أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Maalin waxaa idiin soo dhigay phrasal verb qaybta koowaad, qaybta labaad baa idin dhigay insha Allah. Walaalahay, haddaad nagu cusubta iyo haddaad hore noola joogto intaba, please soo dhawaada walaalahay insha Allah. Walaalahay, casharkaanayti wuxuu la socdaa casharkii ka horreeyay. Haddaad kii kala arkin oo ka horreeyay kan, please kaas aad mafaad kan micno ayuu ku yeelay qaybtiisa labaad weeyaan. Marka halkan waxaan ku qoran "ku fahan si sahal ah", macnaha phrasal verb sharcigiisaan rabaa si fudud inaan kuu fahamsiiyo. Marka ta koowaad waxaa lagu qasab ma aha in aad kala qaybiso labada erayood hadday kan wax helaya, means objectiga ah, uu magac yahay. That means sentenceka markaad qorto, waxna waa subject, waxna waa object. Kan object mujada wixii la qabanaya uu ku dhacayo hadduu magac yahay, maxaa idhahdaa, qasab ma aha inaad kala qaybisid phrasal verbka markaste, or haddaa rabtan waad kala qaybin kartaa sida markaas adiga aad rabtid, ma aragtaa, ayaad yeeli kartaa weyaan. Fahamtino? Rule oo maaha oo sanaan ku ekeynayaa isana ku ekeynayaa maaha. Marka waxaad ogaataa phrasal verb marka qofka baranayo wax weeyaan kind of casharka akhriskaaga markuu bato, waxyaalo badan waxaad arkaysa adigoo aadan ka fikirin wixii dhan inaad iska garanaysid ayaa fahmaysaa. Hadda dadka Ingiriis ku hadloo kale, annagoo kale, phrasal verb macnaha ma noo kala saarnaa, ma fahmino? So haddaad si sharci ahaan qofka u weydiso, waxaa laga yaaba maxaa ku hadlaysaa inuu ku dhaho, laakiin marka ku hadlayo qofka si sax buu uga hadlayaa, se meesha ku jira wuu yaqaanaa markaste. Marka inuu sharciyadu uu ka fikiro muhiimba ma aha markaste, laakiin dadka cusub markaa baranaya inay xoogaa ku yara fikiraan way fiican tahay, ma fahmino? Inkastoo anigaan ku leeyahay ha isku wareerin, akhriskaaga badi, maalin vocabulary-gaaga ku soco, ku soco, waad gaaraysaa. Marka walaalahay, saasaan aan kugu waanaya insha Allah. Marka walaalahay, qaybtan waxaan dhahay qasab ma aha in aad kala qaybiso labada erayood. Labada erayo waa maxay? Phrasal verbkan ka hadlaya. Hadday kan wax helaya object uu magac yahay, markaste labada siyoodba waad u qori kartaa. Means phrasal verb labada eray, ma aragtaa, marna waad kala qaadi kartaa, marna sidoodaad ku dhaafi kartaa ayaa laga wada walaalaya. Walaalay, fill out the application in pen. Fill out the application in pen. Ku buuxi applicationka qalin biira ah. Marka halkan waxaad aragtaa fill out inay isla socoto. Aan halkan waxaan ku dhahnay you see the application waa magac, in pen waa maxay? Magac weeyaan. So you see name waa magacyo baad aragtaa mogtahay. Halkanna fill the application out in pen. Marka waad aragtaa fill in out in hadda la kala qaaday ujeed. Marka waxaa leeyahay marka kan wax helayo hadduu yahay magac uu yahay, ma aragtaa, waad marna waad kala qaadi kartaa, marna waad isku dhaafi kartaa. Markasta walaalahay, labadaba waa isku mid. Ali and his wife broke up last month. Cali iyo xaaskiisaba last month ayay broke up, means way ku xanaaqeen, xiriirka dhexeeyay way jebiyeen. Markaas broke up, that's what it means. The teacher broke the class up into two groups. The teacher broke the class up into two groups. Macalinka classkii wuxuu u kala qaybiyey laba group ayuu u kala qaybiyey. Marka the teacher waa ujeedaa, ujeeda ereyga groupna waa maxay? The class waa maxay? It's all noun, everything's noun here markaste. So saas bara waxa markuu noun yahay waad kala qaybin kartaa ama waad isku dayin kartaa. Hadba dhegeyso sida uu aad, maadaama adi qofka hadduu ku cusub ma dareemi karo wixii sax wixii sax, laakiin the more aa barat, ma arkino, waad ogaanaysaa codkii badanaa kusoo gaarayo, wixii saxan wixii qaldan waad kala fahmi kartaa. Marka taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad baan kuu sheegaya. Marka kan wax helaya objectiga mujad objectiga mujada uu yahay magac uu yaal. Markaan waa kii hore wax markuu magac baan ku mogta noun, magac u yaal hadduu yahay, markasta magac u yaal, magac u yaal waa maxay? Pronoun uu yahay, waa in aad kala qaybsaa labada qaybood. So that means kan wax helaya object hadduu magac u yaal yahay waa inaad kala qaybisaa, ma fahmino? Laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa meelo aanay ku kala qaybsanayn baad arkaysaa. Marka Ingiriiska sidiisaba sharci buu ku siinaya, sharciguu jibinaya haddana. Markasta walaalahay, dabeecadaasaa lagu ogyahay Ingiriiska. Marka walaalahay, balaanu aragna qaybtaani insha Allah.
She let her family down when she quit school. She let her family down when she quit school. Macnaha familkeeda, macnaha let down means niyadda ka jibisay markii ay iskoolkii ay ka tagtay. Way quit, that means iskoolkii ay dhiganaysa way joojisay. So familkeyga muxuu noqday? Let down means marka familkaad markuu ku korinayo, uu lacag kaa dhiibayo oo iskool aad dhiganaysid, waxa hami weyn buu kuu leeyahay. La markii lacagtii lagu siiyey, iskoolkii aad tagtaa tiri anuu iskool ma dhiganayo oo kale, niyaddaa ka jibisay. Waa saas oo kale. She let her family down. Marka ereyga let and down muxuu ahaa? Phrasal verb. Halkan maxaad aragta inaan kala qaadnay? Why? Waxaad arkaysa pronoun. She waa pronoun, her, this was subject pronoun, herna waa maxay? Object pronoun. Ma fahamtay? So that's ayaad arkaysaa objecting is not name, is waxa weeyaan her, iyada mujeedaa. So when she quit school, schoolka markay joojiso, mujeedaa. My mother drops me off at school on her way to work. Mujeedaa? Halkan waxaa arkaysa ereyga me or her, all of them maxay yihiin? Waa object pronoun. Object pronoun. This is subject pronoun, object pronoun, and this is object pronoun. Markas walaali gadaal baa idinka tusi doona subject object pronoun muxuu ku yahay. Here object pronoun. Markas walaalahay, so when you see subject object pronoun arkaysa waxa helaya receiverka uu yahay, then walaal waxaa ogaanaysaa in aad kala qaybisid. Markasta walaalahay, meelo uu ku kala qaybsaneen waa arag, laakiin inta badan waa la kala qaybinayaa. My mother drops, hooyaday, drops me off, mafahano, waxay ii dejisaa at schoolka on her way to work. Markay shaqada usii socoto ayaa way qaadaa, iskoolka igu sii dejisaa. Waa majeeda? My mother drops me off at school. Xaggee bay igu dejisaa? Iskoolka igu dejisaa. On her way, markay usii socoto, to work, shaqada markay usocoto, on her way to work, markay shaqada u socoto. Yaa walaalahay. Number three, please let me off at the next stop. Please let me off at the next stop. So ereyga me waa objectigii. Please anaa hadlaya, let me off, igu deji, at the next stop, stopka soo socda igu deji. Waa mujeeda? They kicked him out. Mujeeda? Ereyga him waa object. Mujeeda? Waa object oo pronoun. They kicked him out, waxay ka tuureen, of school, schoolkii, for, sababta looga tuur maxaa? Bad behavior, dabeecad xumo dartood ayaa dabeecad xumo darteed ayaa iskuulka uga xooreen. They kick him out, iskoolkii bay ka tuureen. Yaa ka tuuri kara? Waxaa ka tuuri kara oo principalka, macallimiinta oo kale, mujeeda, ayaa iyo dadka iskoolka mas'uulka markaas. Marka ayaga iskoolkii bay ka tuureen sababtoo ah dabeecad xumada, bad behavior ayaa lagu arkay. Marka walaalahay, waxaan maxaad arkaysaa ereyga him, me, me, maxaa irahda, ii sheeg, ereyga her, all of that waxaa arkaysaa in uu yahay object pronoun. She, she, ujeeda? And what else? Halkan waxaa ku qorsan I, anigaa hadlaya, they, ujeeda? This was subject one and this is object. Markas walaalahay, even me is object. Ya walaalahay, marka aan ku kala sheego what is subject, what's object, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid, mujeeda, noocyada magacyaalada. Magacyaal waa maxay? Waa pronouns. Let me tell you the pronouns, okay? This is singular pronoun, magacuyaal oo keliya ah: I, you, he, she, it. Ujeedaa? Horena oo soo dhig I, aniga, you, adiga, he, isaga, she, iyada, it, waxyaalahan isticmaalnaa. This is the object. Ujeedaa? Me means I subject ah, objecteed muxuu noqdaa? Me. You subject, objecteed muxuu noqdaa? Is you, isma bedelo. He subjectiga ah, objecteed muxuu noqdaa? Him ayuu noqdaa. She subjectiga ah, objecteed muxuu noqdaa? Her. It subjectiga object muxuu noqdaa? It ayuu noqdaa. Walaalay, saa ogaada insha Allah. Aan qaybtan sidoo kale waa magacyaalka. Waa maxay? Waa jamac markuu yahay markaste. So we, annaga, subjectigeen object muxuu noqonayaa? Us, annaga. You, idinka, muxuu noqonayaa objectiga? Is just a you markaste. They, ayaga, marka muxuu noqonayaa objectig? Them ayuu noqonayaa. Marka walaalahay, waa saa oo ogaada insha Allah. And aniga waxaan ku leeyahay, I mean, unless aad xoogaa advance tahay, culeys badan ha iska saarin. Markasta just to try, story badan akhri, wax badan akhri, qor, then waxaad ogaanaysaa waxaan mujeedaa way sahlanaanayaan. Intaas un baan kaa codsanaya subs walaalahay.
Waxaan idin rajeynaa casharka fahamteen, insha Allah. Walaal, khayr baan idin rajeynaa, caafimaad weyn, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Learn English with me, please. Walaalahay, haddii aad cusub tahay, please subscribe garee, insha Allah. Bellkana taabo si casharka markuu soo dhaco uuna kuu gafnaad, qofka ugu horeeya hesha aad noqoto. Haddii aad casharka heshana, like taabo, insha Allah, aan dadka walaalaha u baahan please gaarsii. Thanks for watching, walaalahay, waad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.